Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay, lama soo koobi karo dareenkayga. Waxaa sharaf weyni ah inaan caawa la joogo tolkay, dadkii Ilaahay iga beeray. Waxaa farxad weyni ah sida qiimaha badan leh eed i sharafteen. Dabcan Soomaalidu waxay ku mahmahi jirtay fiqi tolkii kama janno tago. Aniguna dee keligay ma ahi, Ilaahay geed buu iga beeray. Sharaf ay tahay maanta tolkay inay casuumeen haweenweynaha Gadabuursi. Waa idin jeclahay, waa idinku faanaa. Dabcan meel kasta oo aan tago oo aad baan safar badanahay, madal kasta oo aan joogo waxaan raadiyaa oon guubaabo u galaa siday isugu iman lahaayeen guud ahaan reer Awdal meel kasta ay joogaan. Haddii aan tolkay raadiyo iyo ciddaan ka dhashay, macnaheedu maaha inaan cid gaara neceb ahay ama aan dee qabyaaliyista ahay. Ilaahay baa iga beeray, kama dhuuma karo inaan ku faano mooyaane. Markaa caawa sharaf bay tahay inaad soo dhaweysaan munaasabaddan. Ma aan filayn maalintaan imid oo qorshahaygu wuxuu ahaa Ingiriiskaba inaan sii dhaafo, laakiinse waxaan u baaqday ninaanu saaxiib nahay oo u sharaxan madaxweynaha Galmudug oo la yidhaha Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaan u baaqday. Safarkiisana wuxuu salka ku hayay kambeyn aan ugu jirnay doorashada Galmudug, taasaa markaa sababtay inaan kusii nagaado London. Maalmihii ay soo baxeen inaan magaaladan barnaamijka ku qaban doono, buuq badan baa ayaa isla kacay. Waxaan sugayey dhawaaqa bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaa horta aan mar kasta ku faanaa laba arrimood oo si kor saaran, Samaroon iyo Soomaali. Markaa Soomaali ayaan Samaroon ka ahay oo bilaa godoba oo waxa weeye Soomaali oo dhan jeceshahay oo dad Ilaahay ummadiisa ay ka amaan eeshaa ah. Taasina waxay keentay inay guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ay ina ciseeyaan, ina sharfaan, ina jeclaadaan. Waa sharaf aynu dheernahay bulshadaynu aanu la dhaqannahay. Aniga ka Nimcaan ahaan, marka laga imaado shaqadan fanka iyo suugaanta ee bulshooyinka Soomaaliyeed hayo, mas-uuliyad kale waxay saaran aanu bulshadeeda reer Awdal aanu hayo. Marxalad kasta oo Awdal ka dhacda, wanaag ha ahaato ama xumaan ha ahaatee, waxaan ahay qofka ugu horreeya ee dusha loo saaro ama la yidhaa ka hadal ama la yidhaa maxaad arrintan aad uga qaban weyday. Insha Allah haddii Ilahay ma guulaysan doonaa. Waxaan had iyo jeer ale aan bulshadayda reer Awdal, markaan reer Awdal horta waxa weeyaan keliya yana kusoo koobinay guud ahaan balweyda Gadabuursi ee geeska Afrika degta, markasta waxaan ku guwaabiyaa inaynu yeelano mabda guud oo ina mideeya. Waxaad moodaa haddii aynan dan guud la yeelan inuu kala tagu badanayo, tafaraaruqu badanayo. Taasna waxaan ku booriyaa had iyo jeer dumarku inay ka shaqeeyaan, waayo haweenku waxaad moodaa inay naga awood iyo karti badan yihiin raggayaga, waad naga tala fiican tihiin. Marka haween baanu dheernahay bulshada Soomaaliyeed. Anigu ka Nimcaan ahaan caawa anigoo ka faa'iidaysanaya tolkay la joogitaankooda, waxaan rajaynayaa mikrofoonkan iyo hawshan aan wado inaan u bedelan doono dhankaas iyo siyaasadda si aan ummaddeeda u hogaamiyo haddii Ilahay igu simo. Had iyo jeer ale waxaa wacyigan maanta dunida yaal dhallinyaraa keentay. Dhallinyartaasi had iyo jeer waxay dhabar ku hayaan bulsho hal adayg leh oo mabda'ooda aaminsan. Waxaan rajaynaya inaan tolkay ka heli doono Dad siyaasaddeeda iyo mabda'ayga ayidsan iguna taageeri doonaa. Haweenkayga sharafta badan leh, hore waxaad u aragteen dad dana gaaro wata oo magaceena Awdal wata oo intay idin yimaadaan oo gacanta idin mariyaan oo waxay doonaan shubaan iridda ka baxa. Taasi waxay keentay inaad naga aamin baxdaan haddaanu nahay ragga Gadabuursi. Waxaan rajaynayaa inaanu soo xidhi doonno mabaadi'da beenta ah ee laydinku beer laxawsanaya haddaad tihiin haweenkayga sharafta badnaa. Waxaan idin keeni doonaa dhallinyaro rag rag ah ood ku tashan doontaan insha Allah oo hoggaamin doona siyaasadda dadkeena. Anigu ka Nimcaan ahaan 15 sano u dambeysay ololaha aan ku jiray, marka laga yimaad midnimada Soomaaliyeed oon dee kala simanahay, hadday tahay bahda fanka Soomaaliyeed iyo hadday tahay siyaasiyiinta gobollada waqooyi ka soo jeeda ee ayidsan inay Soomaali mid noqoto, marka laga yimaado aniga waxaa ii dheeraa oo horta waran igu taagan ahaa sidee dadkaaga u midaysaa. Reer Awdal midnimo u baahan yihiin, wadatashi ba u baahan yihiin, inay isbartaan ba u baahan yihiin. Isma naqaano, waxaad moodaa in laynoo kala sheekeeyo, inay wax isku darsadaan bay u baahan yihiin, inay mabaadi'dooda qabaa'il ahaaneed. Maanta waxa weeyaan Soomaali reer kastaba iskii buu shiraa, reer kastaba calan buu maruu tushay, reer kastaba wuxuu leeyahay guddi u joogto ah wixii gudahooda ka dhaca. Innaga maxaa inoo diiday inaanu maradina talano? Maxaa inoo diiday inaan taladeena midayno? Dayaca ugu badan ee maanta laynagu eedeeyo, ee laynagu aflagaadeeyo, ee laynagu ijaafeeyo waxa keenay dadka had iyo jeer nagu matala siyaasadda geeska, ama Hargeysa ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Jigjiga ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ilaa Dirdhaba gaarsiin. Nin kasta oo mansab siyaasadeed wata oo beelweynta Gadabuursi ka soo jeeda waxaad moodaa inuu markhaati u joogo meesha la geeyo. Taasina waxa weeyaan waxaa inoo keentay in layna aflagaadeeyo, haweenkeena la caayo, oonu kaftami kari weyno, oo la yidhaa inay wax qoraan mooyaane, wax akhriyaan mooyaane qori ma tuuri karaan. Waxaan rajaynayaa inaan madax kor u qaadi doono, laakiinse taas waxa sababi kara waa midnimadeena. Midnimadeena ayaa sababi karta maanta inaan asaageenna dhinac ka raacno. Aniga oon cid gaara dhaliilayn, keliya kelmaddaydu waxay ku sal ku haysaa midnimo, tolkayo midnimo. Xataa haddaynu kala siyaasad duwannahay, wacyigii reer ahaaneed yaan laga tegin. Macnaha waxaanu ka wadna, waxaad mooddaa rayi kala duwanaanshaha dhexdeenna oo xagga siyaasadda ah waxaad mooddaa in iska nacsiisay. Waxba ma hayna, maxaan isku nacaynaa horta? Maxaynu isku nacnaaba? Waxaynu isku nacno ma hayno, calal ma hayno, dhul ma hayno, maamul ma hayno, dikeed, airport, waxaynu isku qabsanno oo maanta la odhan karo reerkaas waxaas isku haystaaba maba haynaba. Deetana waxaad mooddaa inaanu miciinsano, inaan isxamano. Waxaan kasi kaloon kaga faa'iidaysanayaa maanta la joogkiina. Anigu ka Nimcaan ahaan mar kale loo ku celinayaa, culayska i saaran waa midnimo la'aantiina. Haddii aad maanta idinku midoodaan oo in yar uun laydinka dareemo maanta tolku inuu jaha yeesho, waxaanu keeni doonaa guul ay ubadkeenu ku noolaan doonaan. Waxaanu samaysan doonaa waxaynu inagu leenahay oo aynu ku faani doonno. Waxaynu xallin doonaa khilaafaadka yaryar een macnaha lahayn ina dhex yaalla, oo waxaad ogtihiin in laynaga dhigo uun saddex dhadhaaroo dheri shisheeye lagu kariyo. Ku aynu leenahay waan ku karsan doonaa saddexdina dhadhaar inagoo isogol. Saddexdaa dhadhaaray sheegayaan inagoo isogol baynu ku karsan doonaa dheri inagoo aynu leenahay oonu ka dhergi doonaa. Waa mahadsantahay maama. Insha Allah, insha Allah. Mar kale aan ku celinayaa, qalinka qori baan u bedelayaa anigu. Haddaydan aniga oo maanta dee wacyiga siyaasadeed ee geyga yeela waan la socdaa, aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano. Wacyiga siyaasadeed ee geyga yaalla aad baan la socdaa. Dee maanta nin waalida baan ahay, wiilashaydiibaa ayaan rabaa waxaan anigu u sameeyey inay ku noolaadaan dhulkooda, inay nabad ay ku joogaan, deegaankooda inay horumar ka samayn doonaan haddii Ilaah ku simo. Laakiinse Taasi waxa sababi doonta gogashaan anigu xari doono. Haweenkayga sharafta badan ee xafladdan soo qabanqaabiyey waan idinka mahad celinayaa. Hadda ka horba waxaan soo maray Toronto, Ottawa, Canadan aaday, sidoo kale lay soo dhaweeyey. Munaasabadaasina haweenka unbaa diyaariyey. Reer Ottawa habeenkaa mid baan ku canaanto oo nimankii odayaasha ahaa ee beledka joogeen way iga cabsadeen, laakiinse haweenkii baa yimid. Sabab kalena laygama cabsanay, waxa laga cabsanayey oo ay ka cabsanayeen maamulka ay waqtigaasi ay cilaaqaad hoose la lahayn hoos joogaan. Sabab aad nin rag oo asaagaayo wax samaystay aad markhaati ugu noqotay 2024 oo la haysan jiray, danta kugu qasbaysaa waa wadda nooc ma ah. Adduun waa kala tegey, Soomaaliya iyadoo wada joogtay haddana kala maqan tahay. Dowladdii weyneed ee federaalka ee Soomaaliyeed jufa jufa loo qaybiyey, intay maamul maamul ka tagtay, iyadoo looga gelayaa reer kastaba iskii inuu nabad iyo dhul iyo deegaan intuu soo dhisay dowlad dhexe lasugu imaado looga gelaya. Marka maanta waxaa inagu waajiba oo inoo hurtaa waxaynu leenahay inaan samaysano, taasaynu ka dhirgi doonaa. Kala maqnaashiyaheennu wuxuu keenay maanta in haldoorkeenna xabsiya laga buuxiyo, aynu ka hadli weyno, aynu odhan weyno war maxaa lagu haystaa, aynu ka daba tegi weyno. Kala maqnaashiyaheenu wuxuu sababay inaynu maanta salaadiinteenii, suldaanadii geyiga joogay ay horjoogayaal iyo hoosjoogayaal ay noqdaan. Kala maqnaanshiyaheenu wuxuu keenay in ugaaskeenii rasaas noolnool lagaga celiyo deegaankiisii, ay cidna iska weydiin weydo. Intaa waxaa inoo dheer colaado badan oo ka dhacay waxaa jira gobollada galbeed, sida dagaalkii ka dhacay Sool. Ku dhowaad 72 qof oo reer Awdal ku dhintay, tacsi lama dirin, meel ay ku dhinteen lama yaqaan, maalin qura lama dareemin bulsho intaa laeg inay ay geeriyoodeen. Taasina waxay keentay in dadkeena hor jooga ee ina matalaayay ay reerihii ay arrintaasi qabsatay ee ubadkooda la laayay halhal inta loogu tago afka la qabto, ma hadli kartaan, la caburiyo. Ilaa haddana meydkoodii, raqdoodii, ruuxdoodii la laayahay dadkaas. Dadka qaar waxaa lagu sababay in inta la yidhaa meydkiinii Burco ka doonta, markay Burco tegana la yidhi wuu nool yaho dagaalku ku jiraa, markay Boorma ku soo laabtana la yidhi meydkiisii hadda la keenay, oy doonan kari waayaan. Taasina waxay keentay in dadkii ay arrintaasi ku dhacday inta shakhsi shakhsi reereer loogu tegay la aamusiiyey. Waa kala maqnaashiyaheena. Ma cid ka hadashay baad aragteen? 72 qof matreyar baa. Anigu tolkayo waxaa oran lahaa midnimo guud, dan guudoo ina midaysa ayaanu kaga bixi karnaa xaaladaha qaar. Danta guud markaan idin leeyahay siyaasadun maaha, xataa inagoo kale siyaasad duwan, dan guud oo ina midayso oo ina kala celisa oo isu keen celisa ayaanu u baahannahay. Taasna waxaa keeni kara da'yarta, dhallinyarada iyo haweenka. Hal arrin baa idinka raaligelinayaa haweenkaygiyo. Waxaa jira niman iska baadhata ah oo hadba siyaasad ila soo mara. Wax haddii lagu socday waa lacagtiina. Anagu haddaanu rag nahay waxaad moodaa un xisaabtaydu inay xaggiina ku fadhido. Horta waa idinka raaligelinayaa, laakiinse rag waxaa idin keeni doonaa idinku aad dhabarkooda joogtaan ood harkooda aad ku nasataan haddii la haydmo. Anigu mar kalaa ku celinayaa, mar saddexaad, hadda Maraykan baan ku laabanaya haddii la haydmo. Ciyaalkayga halkaa jira inaan soo noqdaan ku tali jiraa, laakiin soo noqodkayga waxaan rajaynayaa anigoo dhabar ku wata mabda' guud oo reer Awdal midaynaya oo tolka isku keenaya oo anoo kala xigsanayn inaan la soo noqdo haddii la haydmo. Aad baan idin jeclahay. Dabcan hadalka idinku sii badan maayo, waxaad moodaa waqtigu eryanayo. Madashan waxaa ila joogaa agaasimihii hore walaalkii Caliyare Cali, guddoomiyihii amniga gobolka Banaadir. Caliyare waxaan soo raacnay Galmudug. Si kale haddaad ku sheego waa nin Habar Gidir ah. Waxaanu wada shaqaynaynay 15-tii sano u dambeysay ayaanu Cali wada shaqaynaynay. Aniga fanka waxa ii dheer shaqo dowladeed, 6dii sano ayaan ka maqnaa gobollada waqooyi. Caliyare Cali soo dhowow. Dabcan Cali waa nin aad noo kala yaqaana, waana nin aad iyo aad, waana nin Guud ahaan beelweynta Gadabursi aad waxaan og caawa haddii ina canaanto, caawa haddii ina canaanto iska dulqaata, keligii la joogaa. Marka inteenaasaynu dhannahay meel loo dulqaadan karin. Cali anu si gaara loo aqaanaa, hadda isku xisbi baanu nahay, Galmudug baanu kaambiin kaga wada jirnaa. Anigu waxaan ahaa ninkii shakhsigii ugu horreeyey oo reer Awdala oo galbeedka Soomaaliya ka tegey oo Galmudug olala ka bilaaba, marka oo Guriceel tega oo Dhuusamareeb aaday oo Ceel Dheere aaday. Weliba hadda xaaladdu way fiicantay, iyadoo xaaladdu sidan ka daran tahay gobollada dhexe ayaan aadi jiray. Taasina waxay keentay dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi iyo Puntland ka soo jeeda inay Galmudug siyaasaddeeda olala ka bilaabaan. Marka Cali, soo dhow. Waxaa hortaada jooga bulshooyintii reer Awdal ama beelweyntii Gadabuursi. Waxaa isugu jiraan reer Jabuuti, reer Boorama, reer Jigjiga, reer Dirdhaba, reer Gabiley, waa lagu dhan yahay. Markaan ku leeyahay geeska Afrika oo dhan baanu degnaa, macnaha saddexdaa cidhif waa Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti aanu isku haynaa, dhinacna Yamantaanu ka haynaa. Bulsho ballaadhan baanu nahay, laakiinse waxaan rajeynayaa wacyigaygu, taladayda iyo tusaalayguna madaysmi doono insha Allah. Aniguna waxaan rajeynayaa hoggaanka siyaasadda gobollada inaan kusoo biiro haddii la haydmo. Sax baan kusoo dhaweynayaa, soo dhow, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay ugaas. Annagu Nimcaan keliya ma dhahna moogta, Xamar markaan joogno waxaan dhahnaa ugaas. Marka xurmadiisa iyo bartokoolkiisa iyo amnigiisa iyo si xil gaar ahaan iska saarnaa. Keliya markaan balooniga ciyaarayna lugaha ka jibinaa bis. Waa salaamantihiin dhammaantiin, boqortooyada Adal Empire. Aad iyo aad ayaad u salaamantihiin. Waa ku faraxsanahay inaan caawa hortiina taaganahay oon ugaaska barbar taaganahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Mar baan Gibilay tegey oo xoogaa aan joogay, markaas baan xaafadda xoogaa soo kala bartay. Waxaan rabaa markaa anigu dee siyaasad pure aan ka shaqeeyaa sida ugaas oo kale, marna fan, marna iskuma dhex dardaro. Marka waxaan codsanaa ciddan aadaa u kala aqaanaaye, waxaan ka cudur daaranaa qofkii sokor qaba hadda inuu iska sii baxo, soo maaha? Mase waa dul maraa? Waa la sii dayi karaa, soo maaha ugaas? Soo maaha?
Aad iyo aad fasaxa tacaala.
Aniga horta aadaan reerka u kala aqaanaa. Muddana muddo 7 sano ah ayaanu guri waxaan wada deganay nin Habar Carfaan ah oo la yidhaha Cabdixakiin Cigo Guuleed. Kadibna Baylaan saaxiibnay, kadibna Professor Xuseen Warsame, Axmed Ismaaciil yaan muddo sheeko wadaag ahayn. Marka reerka aadaan u kala bartayoo Nimcaan markasta waa ka sheekaysanaayo, aadaan uga fadhi ku dirirna aniga isaga. Maalin dhawadaa marka waxaa uga sheekeeyey inta ay la egyihiin mushkiladaha Gadabuursi haysta oo la isku geeyey. Dhowr waxaa marka aan markii kala hadlay yaan haddaa ii ogolaataan raba inaan idinla wadaago. Waxaan idhi dadkan yacni waxay taariikh waxay lahaayeen shisheeyaha ee yidhaahdaan halkan kuma dhalan kartaan, haddaad ku dhalataanna cashuura dhiibaysaan. Maantana meeshay marayaan waa la ogyahay, laakiin adduunka boqortooyin badana jabay. Waxaanse islahaa aniga oon kaciil qabay, cilmigii ay ku soo laaban lahaayeen waa leeyihiin islahaa, laakiin wixii weli waa ii muuqan waayeen. Marka waxaan keligay ka fakeray sababaha keenaya arrintaas. Dhowr sabab baa ii soo baxday. Tan ugu weyn waxaa weeye midnimo la'aan. Adduunka dad aan talo lahayn oo aan midnimo lahayn oo guulaysta taariikhda lama sheegin. Aadan waxaan ugu taxanahay saxaafadda oo Boorame. Marka marmar waxaan la yaabaa aan arko qof baa Boorama ka hadlaya, aragtibuu ka dhiibanaya, waxaa leeyahay kan halkan xaq uma laha inuu aragti ka dhiibto, waa Samaroonka Jigjiga ee muxuu ahay Jabuuti weeye, kan xaq uma laha halkan inuu ka dhiibto sababtaa waa reer Dhagax Buur, meeshii Dirdhaba, Dirdhaba weeye, maya kan saas weeye. Marka waa midnimo la'aanta khatarteeda leh. Aniga marka Xamaran joogaa, 17 sano ka hor baan Yurub ka tegey. 17 sano beri iga dhammaanaya intay Xamar aan deganahay Muqdisho. Siyaasaddan marka ka warqabaa reerka. Tusaalooyin haddaan idin siiyo marka hadda inta ugu dambaysay 4-tii sano, 3-dii sano ugu dambaysay, Soomaaliya markii awoodda la qaybsanayo afar wasaaradooda ugu weyn: arrimaha dibadda, gudaha, maaliyadda iyo gaashaandhigga.
Markaa reerka Samaroon waxay joogeen wasaaradda maaliyadda, nin Cabdiraxmaan Beyle la yidhaah oo waxaa joogay Maxamed Casaah. Dowlad kalaa timid, nin waxaa la keenay Jibriil Yunis ah oo cilmi la yidhaahdo. Marka wasaaraddu waa okay, laba wasaarad isku dhigata iyo laba nin isku dhigma weye. Kadib maxaa dhacay marka? Dowladda waxay samaysay nin reer Nuura waxaa la geeyey wasaarad B ah, wasaaraddan ay ahayd sooma, wasaarad B ah la geeyey oo la yidhahdo shaqada iyo shaqaalaha. Markaa waxay ahayd xildhibaanada reerka iyo sanatarada intay isku tagaan inay yidhahdaan innaga wasaaraddan ma geyno. Saas ma aana yeelin. Waa socotay, asbuucii hadda la soo dhaafay waxay gaartay ee a laga yimid B a la soo gaaray, wasaarad C ah yaa waxaa qaatay isla wasiirkii eeda joogay oo Jibriil Yunis. Waa midnimo la'aanta. Marka haddaan tagno xaggaa iyo Somaliland, haddaan u tagno, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu yahay muxuu ahaa reer Boorame oo Maxamed Case ah. Dhinaca kale xisbigii Hilaacaa taagan oo brofesorkii ah oo isaguna in adeerkiisa Maxamed Case kale ah. Ninkii markii ay qofkiisa kor qaba ha baxo. Markii yaa markaa ugu yaraan haddaanu xataa taageerin shib ma dhihinay, wuxuu yidhi yaa la dooran. Idinka keliya maaha markaa arrintaas, waa Soomaaliya oo dhan waayo. Keligiin maxa idin gaara maaha, Soomaaliya o dhan ay midnimo la'aantaas ka jirtaa. Marka hadda wixii sidii u socdeen waxay gaartay ugaaskii Goryocol inuu soo dhaafi waayo. Laakiin waxaan rabaa dadka kale waxaa uga duwan tihiin, iyadoo Soomaalida dhan qala qaybskaas uu ku jiro, waxaan is lahaa iyagu cilmigii ay uga bixi lahaayeen yay leeyihiin. Waxaa jira marka yar aniga ila dhashay yaa ayaan hore xafiiska iigu yimid. Marka wuxuu yidhi, niyo waxaan rabaa dugsigii saraan ka baxay, jaamacad baan rabaa, waxaan marka soo arkay Boorame, Camuudaan rabaa inaan aado, Professor Suleymaan aan rabaa inaan cilmi u doonto. Waxaan idhi, niyow fadhiiso, aniga aan talo ku siiyo, nimankaas cilmiga ka doonan. Maxaa rabnaa? Hadda waxaa idhi cilmigoodii haddii hal istada uu dhisi waaye, niyow Xamar noo joog, jaamacadahan aduu ku jira qarax dhigta ha kaa galo, taasaa noo roon. Marka waxaan ku talin lahaa hadda oon ku soo gabagabaynayaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa marka ninkan waa ugaaskiinii. Qoom ugaaskiisa raacana ma guul daraysto aslanba, soo maaha? Waxaan rabaa inaa iga ballan qaadaan hadda SSC garaadadii raaceen, soo maaha? Waa guulaysteen. Inaa iga ballan qaadaan ugaaskiin inaad raacaysaan. Ma ku ballannay? Calanka Odala hala saaro. Calanka Odala soo ma sito? Kaalay marka dhammaantiin calanka Odala ila saara marka ugaas. Nimcaan halkaa istaag. Waxaan Nimcaan hadda waa ujeedaa calankii tolka waa lagu saaray, ugaasna waa tahay. Waxaa laga rabaa in ka yar intii garaadadiisii ay kareen, in ka yar lagaa sugi maaye. Garoonka aan ugu ceebaynin Nimcaan. Marka waxaan rabaa dee fanaanna waa yahay, khudbad keliya inaanay noqone oo qaac nooga siiya laba xabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samafale Macalin Jaamac. Dee anna Hargeysaan ka socdaa, ha iga reebina dee. Soomaali weyn ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Calankan weynaanu wada sidano iyo kan Awdal State intaba waan soo dhoweynaya. Ogaada, Nimcaan Hilaaca ragga garab taagan ee doonaya inuu siyaasigana hogaaminayo noqdee ugu horreeya waa Samafale Macalin Jaamac. Waa inaad ogaataan fankii dhowaan wixii ka dambeeya madaxda aynu dooranaynu ka mid yahay. Waa idinla hadlay, guulaystadha. Anigu waxaan leeyahay waan ku daydaa anigoo reer Hargeysa ayaa waxaan aaminsanay calanka buluugga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waan ku daydaa. Soomaaliya ha noolaato.
Hal qodob baa iska iloobay, raalli ahaada. Waxaan rabnaa, aniga reer Galmudug aan ahay, reer Galmudugna waa qabaa'ilo badan oo isku jira, laakiin aniga reerkaan ka soo jeedo Habargiira la yidhaha, waxay caan ku yidhi halgan. Halganka marka annaga waxaan rabnaa, halganka waa qaybo badan yahay, waa dhaqaale, waa cilmi, waa gaashaandhig. Innaga Nimcaan wixii gaashaandhig ah yaa la garab taagana haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Thank you, brother. Thank you. Thank you.
Buu qaadaya keega lagu jaraye.
Keega, ha, keega la jarayaa dhe. Keega la jarayaa dhe. War hees. Maxaan u dhiibay?
Bes anaa u dhiib, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Dee haye, waay hees oo shido. Jar jar jar. Ho ho. He he. Nimcaanow, hees baad qaadaysaa buure. Hees baad
Heesaha dhow waay, heesaha marka.
Waa marka dambe weyn, horta ha jira. Ha jiro banay.
Yaa haddaba hees shide.
May may. Haya, la qabo, la qabo, la qabo.
Waar dadkan borotokoolkiisu muxuu yahay? Waa muusiga shide. Wax uu shid.
Cumarow, heesida.